Afhayeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cumar Hagafe ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka qayb qaadato sidii loo sii dayn lahaa xariga madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiici oo muddo ka badan 2 sano ku xiran xabsi ku yaala dalka Beljimka. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale eegaya wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Dalka Biljimka oo ka mid a dalalka Yurub ee ku faana xuquuqda aadanaha ayaa muddo ka badan 2 sano waxaa ku xiran madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Maxamed Cumar Hagafey. Waa afhayeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb. Waxa uu sheegay in loo baahnaa in cadaaladda uu helo Mr Tiici, waxaana caalamka, gaar ahaan hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya, uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sii deynta madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiici.
Dadka sharciga la hor keeno. Waxay maraysaa 2 sano inay xiran yihiin asaga iyo rag kaloo mushtarka deegaanka ka mid ahaa. Madaxweynihii Ximan iyo Xeeb marka wuxuu u xiran yahay arrinkan aan maanta u fadhino, Ilaahay uu uga dhigay sababta oo intaas soo hogaaminaya gacanka xaq daran oo aan dacwana geynayn ee siina daynayn inuu gacanta ugu jiro. Waxaa leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed iyo international community-ba waxaa la wadaa waxba noqon mahayaan haddaan qofka bini aadamka xuquuqdiisa loo ogola. Waxaad moodaa ninkaas iyo ragga xiran oo meesha ku xiran in wax qalada oo hadda lagu hayaana aysan jirin, maxkamadna aan la keenin. Waxaan codsanaynaa marka adduunka ka codsanaynaa, Soomaalida iyo madaxda hadda Galmudug baan ka codsanaynaa arrinkaas. War berri waa la xirahayaa, berri madaxda kaloo Soomaalida waa la xirahayaa. War aan isku dayno bal haddii Ilaahay in laga hadlo arrinkaas, wax kale maahana in sharciga la hor keeno. War sharciga la hor keeno. Waa bishii 20aad aan jeclahay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si wadajira ugu baaqay sii deynta Maxamed Aadan Tiicey, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo taago maxkamad si uu helo cadaalad ugu yaraan. Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.